Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sida khayr Allah ina waafajiyo. Aniga waxaa la dhaha magacayga Ayub Aw Axmed Caateeye. Ninka meeshan joogay baan ahaa ilaa xilligii xabaddu bilaabantay, ilaa xalay haatan ay wada qaylinayeen, shalay ilaa haatanna kuwaanu wada joognay ayaana xalay soo duugay. Ciddii ka dambaysayna horaa laydinku soo sheegaan malinaya.
Imse nin bay ahaayeen dadku?
Waxa ay dhannaayeen qiyaastii 15 nin. Inta kale dibadday joogtay, laakiin 7 nin baa soo galay. 7 nin bay afarna guri gashay, saddexna guri gashay.
Markaas sidee loo lahay dadka wax?
Nin walba kii oo hurda ayaa lagu qabtay xabadda, waana lays wada garanaya. Ninka kolka xabadda la dul mariyo oo madaxa kor u qaado, ninka la garta la dilay ee hebela, ciddii la garta ayaa la dilay. Waxaa nala hurday nin Cabdiraxmaan Sacada oo ka yimid bari. Gacantooda ayay ku kaxeeyeen, maxaa alaabtiisii waa u qaadeen, iyagaa fogeeyey. Kii la hurdayna gooshiisii bay ku dileen.
Saddexda marxuum, Allaha u naxariistee, magacyadooda saddexan?
Magacyadooda oo saddexan waxaa loodhan jiray Ismaaciil Maxamuud Caateeye, Dayib Maal Dhowel, Cumar Dayib Maal. Saddexdaa nin bay kala haayeen.
Maadaama tahay goobjooggii markuu dilku dhacaya joogay, miyaad garanaysaa dad markaa dad ciddii ka dambeysay ee markaas la qayilaysay isaga wejiyadooda?
Kuwii meesha wax leynayay magacyadoodii baan garanayaa.
Ma mid mid noogu sheeg.
Mid mid ayaan kugu sheegayaa. Waxaa kow ahaa Daahir Cali Ducaale, ninka la yidhaha, waa nin reer Dhabara, Nuux Ismaaciil Taanin adeerkii weeyi. Ka labaad wuxuu ahaa Carab Cali Ismaaciil, waa in adeerkiin isaguna waa nin la mid a. Meel bay ka wada yimaadeen, goob qurana way kusoo wada qaylinayeen, ka wada yimaadeen. Xalay shalay inay goodaan ku jireenna tilmaanta waa la sheegaya. Dhammaantoodna waa niman Nuux Ismaaciil Taanin maadeeradooda, isagaana ka dambeeyey falka o dhan, isagaa ka dambeeyey.
Sababta ma la garanayaa ilaa hadda ka dambeysay dilkaas?
Dilkaa waxaa ka dambeeyey waa dilka in badan soo jiitamayey.
Inta leeg ayaad u jirtay adigu?
Kulmisteedee kacaankaba ninunba wada xukuma.
Waqtigii aan shilkan dhacay intee leeg baad adigu jirtay?
Shilkani marka uu dhacay waan dhex hurday ragga. Nasiibakum kii igu soo hagaagay ayaan isjiidhnay. Qorigii marka uu ka duulayna waan iska dhaafay.
Horta dhibaato aad iyo aad naxdin xun oo u maxaan ku daran indhaha bini'aadmiga iyo qalbiga bini'aadmigaba. Waxaa weeyaan halkan rag iska hurda meeshoodii ganacsiga ayaa saaka salaadii subax, 5tii subaxnimo markay ahayd, jabhad hubaysan oo maxaanku idhahdaa Nuux Taani maamulo oo isagu ka dambeeyo, ilmaadeeradii oo la wada yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano, ayaa raggan laayey. Salaadii subax bay laayeen. Isaga ayaa annagu dad waxaan nahay isdhalay oo wada dhashay oo yaqaano, isyaqaana, isna xog og. Inuu Nuux Taani ka dambeeyana xog baannu ku ognahay, aanan ku caddaynaynaa. Waxa weeyaan halkan rag baa lagu laayey, si mudarre ah loo laayey. Waxaa lana yidhi heshiis baa dhacay. Intoo lala qayalay iyaa salaaddii subaxee saaka rag loo soo maray ay ku soo guureen bar si fool xun bay u laayeen, oon bini'aadminimada ka baxsin bay u laayeen, si aan la qaadan karin bay u laayeen. Waxaana ka dambeeya ninka maanta xukuma ciidamada Somaliland. Labada ciidanba isaga ayaa maamula, ciidanka qarankana isagaa maamula, kan jabaddana isaga ayaa maamula. Waan ognahay sidaas. Waxaan ku talinaa weliba in la sii dallacsiiyo ninka, waayo kii hore habeennimada, kii hore ee habeennimada mirta lagu dilayba cimrigiisaa ku dheeraaday. Maantana waxaan hubnaa in la sii dallacinayo dee, taana waan hubnaa annagu. Maxaysay tahay? Waan isnaqaanaa annagu. Ragga laayo waan naqaanaa, ragga ka dambeeya waan naqaanaa. Dhilada ma ku seexanayan mise kuma seexanayanba meesha taalla? Horta ma ku seexan doonaan mise kuma seexanayanba meesha taalla? Dhibaatadaa cid baa ka mas-uula. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fidnadu way huridaa buuri, ninkii isaga kiciye nacdalaa ku dhacday. Fidnada waa la kiciyey, reer Xareed baa kiciyey, reer Dhabar baa kiciyey, waxaa kiciyey jananka Nuux Taani baa kiciyey weliba. Sidaa daraaddeed waxa annagu aan leenahay oonu dawladda Somaliland u sheegaynaa, oon ummadda maxaan kula wax kala garanaya aqliilaha u sheegaynaa, war meeshaa inayna cadaaladi oolin. Ninka labada ciidanba haysta in cimrigiisa meesha lagu dheereeyo lana si maxaan kula labada ciidanba isagu sii maamulaa, cadaalad ma taal meeshaas. Laakiin annagu waan isnaqaanaa, annagu waan isnaqaanaa.
Waanan kala aar goosan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nina libin ku seexan maayo, nina tiiraanya ku seexan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.